Alxamdu lilaahi calaa nicmat alislaam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Adracashide. Maalnimo cusub, muuqaal cusub. Maanta waa maalinimo Sabti ah. Insha Allah videogan inuu saq dhex idin soo gaarinaa rajeyna. Dhaaxaa waa idhaahdeen, "Naciimo, waqti dambaa soo gelisaa, waqtiga dambe maxaa soo gelisaa videoga? Maalintii soo geli." Marka maalin Sabtigii, maalinta xadda laga yaabay insha Allah inuu maalin horo idin soo gaaro, laakiin maalmaha kale haddii aan soo daayay igu qaata, saas igu qaata. Ka hor intaadan videoga daawanin, waxaan kaa codsanaa haddaad nagu cusub tahay inaad subscribe channelka aad tiraayid, gambaleelkana aad shidatid. Gambaleel ma xasuusto aniga, laakiin ka soco insha Allah. Maanta maxayna ciimi sidaa maalin Sabtiga ah? Sidii walaalihii hore iila joogay ee og yihiin, maalin Sabtiga waxaa noogu qoran muxuu ahaay barnaamijka caruurta. Caruurta markii la yiraha, marka dhinac kastaan ka keeni jiri wax kastoo marka walaalaha isa warsadaan waan ka jawaabi jiri. Wax kastoo muxuu ahaay markaas aan isleeyahay inaad ka hadashid way mudan tahayna waan soo gudbin jiray. Waxaan kasoo bilaabnay hooyada markay uurka yeelanayso. Maasha Allah, Ilaahay hooyo kasta oo muxuu ahaay ilmo haysato Allah u fududeeyo koriinka. Waxaa layiri dhalista iyo koriinka, koriinka aada u kulul. Marka hooyo kastoo ilmo haysato Ilahay waxaan ka baryaa inuu u fududeeyo koriinka. Hooyo kastoo ilmo doon ahoo ilmo u baahan inay dhashana, Ilaahay waxaan ka baryaa inuu ku irsaaqo owlaad saalix ah. Dhammaanteenna inuu Ilaahay noo wada fududeeyo wadada aan wada saaranno, safarka iyo howsha aan hayno. Hooyanimo howl yar ma ah. Allah noo fududeeyo insha Allah. Waxaan wadaa maanta barnaamij aada muhiim u ah. Halkaan waxaa uga jeediin insha Allah inaad aragtiin, waxaasaa ujeediin waa saxarada noocyada ay u kala baxdo. Naciima maanta maxay wadaa saxarada? Sababta aan wadan waxay tahay barnaamijka in badanaa liigu soo celceliya, li warsaday, li warsaday, li warsaday. Mashquulkayga badnaa, marba waxaan dhahay wax kale ka hormari, ka hormari, ka hormari. Hadda waa lagu yimid, waxaa loogu yimid, way soo noqnoqotay su-aashan. Waxay kusoo noqnoqotay budadii maalin dhoweed walaalaha aan tusayay. Naciima, budada notus waa laila wadaagay oo waa laisoo warsaday. Marka budadii iyo su-aashii oo maxaa ilmaha saxaro dhaga u keeno waan kasoo hadli doonaa. Barnaamij kastoo aan soo duubo waxaa ku jira waan kasoo hadli doonaa, kasoo hadli doonaa. Maanta waxaan dul fadhinaa insha Allah, aan rabaa inaan soo gudbiyo saxarada iyo noocyada ay u kala baxdo, saa ula socotid ilmahaada. Marka aan leeyahay koriska Ilaahay ha fududeeyo, dheeldheel ma ah. Maahan ilmahan cunto sii, xagga ha fadhiistaan. Maahan ilmahan muxuu ahay suuqa gee, dhar usoo gad, xagga ha fadhiistaan. Waxaa loo baahan yahay aragti aada u weyn oo ballaaran oo meel dheer ku xiran oo aan indhow garad ahayn. Indhow garad, indhow garad waa dhibaato. Ma waxaa loo baahan yahay indhow garad inaanan noqonin. Qofka hadduu indhow garad yahay, yani wixii oo u jeejeedo hortiisa yaal uu arkaa, laakiin isha kaa qarsoon, albaabka banaanka kor markaad bixi rabtid, albaabkii oo xiran, wix banaanka ka xigo, albaabka ka shisheeyo, waa inaad arki kartaa. Garaadkaas Ilaahay hana wada siiyo. Taas ayaa waxay tahay muhiim. Ilmaha markii aan leeyahay koriinka ilaah noo fududay, waxaan ka wadaa waxaan aragnay mise aan usoo joogay, video kastoo aan soo duubo hadalkaas oo kusoo celceliya, ilmo intay caloosha fadhiisatay, saxaradii ku dhegtay, kadibna la gaaray in dhaktar loola cararo. Iyadoo dhulkii hooyo la joogana waan arkay, iyadoo muxuu ahaay qurbaha aan joogana waan arkay. Marka waxaan leeyahay waalidiinta mas-uuliyad aada u xoogan aana saaran. Ilmihii yaanan ka fikirin keliya baadhigooda koro, halala socdo, hala ogaado ilmaha markay suuliga galaan ama musqusha galaan, cunugan calooshiisa ma shaqaysa. Waalidkii iyo ilmihii waxaa loo baahan yahay wada shaqayn aada u buuxdo inay ka dhexayso. Ilmaha markay koraayaan, ma aha koriinkaas koro aan arkayna bes. Waxaan u baahannahay gudahoodina inay nadiif tahay inaan ogaano. Cunug 3 maalmood, 4 maalmood, 5 maalmood, 6 maalmood aan fadhiisanin musqusha, aan fadhiisanin, hee waxa ka warqabtay markaas waalid ahaan ma jiraan aan dhihi karaa. Marka waxaa loo baahan yahay meeqa maro cunugaan fadhiistaa. Waa inuu cunugaan ku aaminsan yahay, kuusoo sheegi karo, ku dhihi karo: "Waan fadhiistay musqushi, waan fadhiistay, waxaa iga yimid nuucaas."
Maxaa iga yimid nuucan liisooyin, liisaskaan yaal, nadaa yaal. Marka intaan waqtiga ku dhuminayno, muxuu ahay, waxyaabo kaleento aad u fara badan oo, muxuu ahay, naga dhuminayo waqtiga, aan gurigeena iyo ilmaheena ku mashquulno. Waxyaabo aad u fara badan oodan hore u arki jirna kuusoo baxaya. Marka niyadaadii, maskaxdaada intaad soo aruurisid, aad tiraahid: "Khalaas, gurigaygaan markaan iyo ilmahayga aan waqtigayga ku bixina, aan usoo jeestay." Laga yaabo inaad saacad taleefon ku hadli jirtid oo, muxuu ahay, meel kale ay kaaga bixi jirtid. Marka dhiirigelinta aan soo jeedinayo waxay tahay in aan ka warqabno ilmihii. Kow, caloosha ilmaha markay shaqaynayso, budaha hadda ka hor soo geliyey videoyada hore aan usoo geliyey, daawo awal awalkii videoyada aan soo geliyey, muxuu ahay, budo aan ka hadlayay, aan dhahayay waxaa ka buuxa fiber badan ay leedahay. Iyo gurtida haddaa waa lagu shubtid budadaas, hal qaadaa ugu dartid oo ugu qastid, way cabaa, muxuu ahay, ilmihii way cabaayeen, way cunaayeen. Mishaarida haddaa u karisid waa ugu dartid, way cunaayeen. Muxuu ahay, qudaar aad fara badana buuxdo oo fiberkii uu ka buuxo, sida cananaaska oo kaleenta, annaga qolofkiisaan ku shiidanaa. Videoyada oo aan soo geliyo Nala Dabaalo Family channelkaas kale caailada aan soo gelino, kaasaan ugu talagalay wixii qudrad ahoo markaas caailooyinka haddii ay danaynayeen ay ka faa'iidaysan karaan aan usoo geliyaa. Haddii adoo cunto siinaysid ilmihii, haddana caloosha ay sii shaqaynaynin, waxaa yaalaa farmashiga waxyaabo aan u baahnayn inuu dhaqtar soo qoro oo caadi inaa u tagtid, muxuu ahay, aad soo gadan kartid. Hadda daawadan oo kaleento, Movicol, insha Allah suuradeeda waan soo saari doonaa, halkaan aad kala soconaysiin kulligeed iyadoo dhammaystiran. Muxuu ahay, midaas aan gacanta ku haysta waay, halkaan waa idin soo saara sa uga bogatiin. Marka aad daawadaas siinaysid iyo goortii la raba inaad siisid, goorta aad u siyaadinaysid, goorta aad ka nisqaaminaysid, goortay okay tahay, saasay usoo wada qoraysaa. Marka waxaa loo baahan yahay, halkaana waxaa ku qoran seuranta. Seuranta waxaa laga wadaa suolentoiminta seuranta, sidii caloosha mindhicirka uu u shaqeeyey. Suwali waa mindhicirka laga wadaa, siduu u baneeyey uu u shaqeeyey, muxuu ahay, habka loola socdo. Maalintaa qoray ilmihii ay laftigooda baraysaa. Maalintaa qoray Naciima maanta xaal hala dabagala may keentay isaxaro aad dhihi doontiin qaarkiin, laakiin qaarkii koray oo arrinkan markaas danaynayo ha ka faa'iidaystaan insha Allah. Qaarka kalena inay soo koraanaan rajeynayna, ay soo gaaraan inay saxaro sewranta ay sameeyaan. Sewranta yacni dabagal wa. Maalintii markaa ku qortid, halkan waxaa ku qoraysaa, muxuu ahay, daawada markii aa cabtay kadib miyaa keligiis maa iskeenay, meeqa anus. Waxaa laga wadaa baakooyinay ku jirtaa daawada. Halkaas baaka marka ilmihii siisid kadib, hal baaka markaa siisid, may calooshaan u shaqaysay, nuucaas may shaqaysay. Ilaan nuucyadan hadda lagu sharxaayo, lagu sheegayo halkan ku qoran, waa qaara dhaanjar ah oo ilmaha hadduu meeshaan gaaro halis ay tahay. Sidaan oo kaleeta hadda markuu yahay, yani waxaa lagu dhahaa loos camal u samaysmay. Markuu loos camal u samaysto, haddana adkaaday. Markuu adkaaday, sonvike aa lagu dhahaa, yani aad ay u adag tahay se on, muxuu ahaa, aad iyo aad ay u adag tahay inuu uu soo baxo. Mar haddii caloosha dhexdeeda uu saas ku noqdo saxaradii, haddana ilmo ay yihiin, ay caruur yihiin, dhibaatooyin hadhow uga imaan karo oo ah inuu xataa ilmi ayagoo yaryar baabasiir iyo dhibaatooyin amaba uu dilaaco aa imaan karto. Marka cuntooyinka keenaya inay nuucan ay noqdaan ha laga feejignaado. Hadda burkoo kale oo cuntada burka cad oo maanta dhan ilmaha lagu daldalayo, rootiga cad, waxyaaba fara badan oo fiberka uu ka buuxo oo lagu bedelan karaa jiro. Haddii hal mar aad ka goyn karin, tartiib tartiib. Haddii aad siinaysid, ha ka badini. Maxaa kaloo ugu sii siyaadsan ilmihii intaan dharjinaa xadhana telefishinka fiirso, electronican siday u imaadeen, maanta dhan nadkii oo ku jiraa, cunugii wuu fadhinaa, cunto oo aa la fadhiisatay, dhibaatooyin aad u fara badana, muxuu ahay, aa lagala kulma. Ilmaha waxa caloosha u socodsiiya waxay tahay dhaqaaqa. Waa la dhaqaajiyaa, waa annaga qabow ha jiro yuusan jirin, waa bixinaa. Dhaqaaqaas marka ilmaha ay baxayiin oo soo cayaarayiin, ay soo badboodayeen, jismiyan ahaan u shaqeynaya jirkoodii. Kadib cuntadii ay cuneen oo caafimaadka lahayd waxay keenaysaa inay si sahlan ay ku saxaroodaan. Markii ilmihii musqusha ay galaan kadib, xataa looma baahna in la yidhaha musqushan yaa ku dambeeya. Waa in musqusha naftirkeeda aysan ay muujinin in calool dheg ay ka muuqato. Macnaha waxaan ula jeedaa, musqusha ilmaha markay kasoo baxaan waa inaysan shiir iyo ur iyo waxba ay laheen. Haddii cunto nadiif ilmihii aasiis, biyo mid ugu muhiimsan maxay tahay? Waa biyo badan. Biyaha xataa waxaad samayn kartaa, ilmaha haddaysan garanaynin waa la baraa, garaafaha lagu soo shubaa, waxaa loo soo saaraa miiska cuntada lasoo saara, maantana waa loo shubaa, waa la siiyaa, waa la xasuusiyaa.
Korinka markaan dhahayo ilmaha dhaloogooda koriskaa ka muhiimsan. Macnaha koriska wuxuu u baahan yahay maskax fiyow haddana soo jeedo. Maxaan ku dhahay? Maskax fiyow oo soo jeedo. Laakiin maaha ina maanta dhan ismashquulisid, muxuu ahay, waxyaabo fara badan oo loo baahnayn aa isku mashquulisid, kadibna ay ilmahaadii aada iloodid. Hadday maskaxdaada ay buuxsanto oo waxyaabo kaleento fara badan ay ka buuxsamaan, gurigaadii iyo caruurtaadii iyo raggaadii iyo zawjadaadii wixii o dhan aad iloobaysaa. Waqtigii ugu muhiimsanaa oo la rabo inaad gurigan gelisid, meel kalaad ataaga aad saaraysaa. Marka saas haddii uu noqdo, wuu adag yahay, aaday dhibaato u tahay inuu soo baxo. Dhinacan kale waxaa ku yaala sabuul camaloo u sameysmay. Sabuul camaloo intuu u sameysmay waa saxaradii. Saxaraa sharcooya maanta. Sabuul camaloo u sameysmana, caloosha dhexdeeda ku sameysmana, mindhicirkiiu dhex oola. Bacdeen maxaa imaanaysaa marka? Inuu uu isku sii dhegdhega haddana, oo asoo sabuul ahaan u samaysano, asoo kuuskuusana haddana kusii dhex dhegan. Way adag tahay intaanoo saas iskugu adkaato, iskugu dhegan, inuu ilmihii banaanka usoo saaro. Waxaa waaye waa wuu qalalan yahay, waa saxaro qalalan, cunto adag oo cajiin ana lala cunay, kadibna aan lagu dhaqaaqin. Waa dhibaato. Cunto cajiin ah, dhaqaaq la-aan, biyo la-aan, wixii oo dhan oo qalalan oo isku dhegana meeshaan fadhiisana. Waxaa laga yaabaa inuusan waalidkii ka warqabin, musqushuu kusoo ooyey, kasoo baxay cunugi, amaba ay xoogaa ilmo soo roonaado, xishoona ay yihiin oo diidaya inay kula wadaagaan, kuu sheegaan. Midaan waxay u suubsantahay iyadana sidii sabuulka uu ka yar yahay, kadibna uu ka jilcan yahay, dildilaac yar uu dusha koro ka leeyahay. Kaasoo kaleeto xoogaa qoyaan yaruu leeyahay, inuu soo baxo way u fududahay. Ani maadaama aan caafimaadkii aan bartay, waxaan inaan ka xishoodo muxuu ahaa marna habeenkii xal ahaa tegi waa leanna waa shaqadayda, waa waxaan habeen iyo maalin aan sharxayo oon sheegayo oon kusoo celcelinayo. Laga yaabo dhowr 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 xabo oo nuucaan ay ka badan inay yoonki ay soo marayiin. Marka inaan kula wadaago waxba ma arko. Waana laga gudbayba waxyaabihii, waxyaabo dan ahoo caafimaad ahoo muhiime yaa laga xishoodaa, ummadda Soomaaliyeed ay ka xishoodaan. Annaga macnaha waxaan aad u danaynaa faanka aabahay dabaq wuu lahaan jiray oo gurigeena sideed qofoodaa ka shaqayn jirta iyo afaaro noocaas oo kaleente. Runtii waa laiskugu yimid. Insha Allah aan kala faa'iidaysano. Waxa waaye kanaa faa'iido ku ah, ha ku mashquulin wax kaleento. Midkan kalena nuucan u egyahay, waa labadaas cagaara lagu sameeyey, yacni labada oo lagu dhahaayo waaye hadhow ha siinin daawadan hadday saan yihiin labadaanba okay. Waa wuxuu usii noqonaa dhinacan oo kaleeto, wuu soo jilcay. Markuu jilco, caloosha ay jilcdo, saas u kala daato, taasoo kaleento daawada fahana aa lagu leeyahay. Fahana ayadaa ku hagayso. Haddaa Ingiriis ahaan u gelisidna wuu ku jiraa. Luqada Finishka dadka joogana way ka faa'iidaysan karaan. Carabiga ma garanaya inuu ku jiro in kaleento, laakiin English ahaan waa loo helaa. Waxaa lagu leeyahay marka fahana intana lisaa, waa lisaa, yacni u ziyaadi. Haddii saan uu sii noqdo adoo daawada siinaysid, ziyaadi. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay cunto nadiif ah, biyo iyo dhaqaaq. Intaas hadduu cunug heli waayo, muxuu ahaay, dhibaatadan uu dhex jooga. Marka maalin kasta in lasoo faago ilmo yaroo la yidhaaha khalaas waa lasoo faaga ama daawo dabada looga shubaa, dan iyo faa'iido nooguma jirto. Aan dadaalnon, ilmaheena ka warqabno. Noocaasuu sii noqonaa, yani hoos markii loo socdana waxaa laga wadaa ka yaray. Maxaa yeelay midkaan u dambeeya oo kaleento waa shuban biyo ah. Shubanka biyaha ah muxuu ahay, looma baahna inaad daawo ugu sii dartid. Waa tan oo dhan. Marka goormaa aa ogaan kartaa? Markaa ka warqabtid ee ilmihiin ay kula fahansan yihiin, ay ku dhihi karaan nuucaanu ahaa, kanuu ahaa, kanuu ahaa, kanuu ahaa. Saas aad marka ka warqabintaas uga warqabi kartaa. Halkaana lagu qoro sidii marka ay ahayd. Iska warqab wanaagsan. Hadhow ilmihii inay aaminaan, inay kuusoo sheegaan haddii ay saxaradii ku dhegan tahay, haddii kale. Marka haddii budadii aad isoo warsateen in badan, waaleyga ila wadaago yiri Niciima, budadii muxuu ahaa noogu soo celi. Viyooyadii hore aan soo gelin jiray yay budada ku jirtaa, lianna daraad maxaa idin tusay Nala Dabaalo Family ay walaalo iga soo warsadeen. Marka waxaan is leeyahay barnaamijkii, maadaama oo barnaamijka maalinta caruurta ay maanta ku qoran tahay, halkaana ku habboon in aan kusoo gudbiyo in yacni ay dadkiina ka wada faa'iidaystaan. Marka waa ku dheerdheeraada umaleynaa. Ha lagu dadaala ilmaha. Caloosha waxaa socodsiiyo maadooyinka leh fiberka oy qudaarta aad ugu badan tahay. Insha Allah Nala Dabaalo Familina waxaan kusoo gudbin doonaa qudaarta aan caruurta iyo guriga aan cunno. Waxaan idin leeyahay intaas iyo nabadgelyo.
Waa halkudhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.